Shirkan oo ujeedkiisu ahaa daahfurka barnaamijka warbixinta qiimeynta nidaamka cuntada, sidoo kalena lagu soo bandhigay daraasado iyo warbixino kala duwan oo ku qotoma sida ay Soomaaliya u soo saaran karto cunno dadkeeda ku filan, ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa FAO iyo Midowga Yurub. Warbixintan oo muddo 2 sano ah laga shaqaynayay ayaa soo koobaysa qaabka loo soo saari karo cunno nafaqo leh, waxaana daahfurkeeda goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga, madax ka socota FAO iyo khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo si rasmi ah u daafuray barnaamijka, ayaa xusay inay warbixintan wax ka tari doonto caqabadaha haysta wax soo saarka dalka, islamarkaana ay bidhaami doonto fursadaha jira.
Food Systems Assessment Reportkan ama warbixinta qiimeynta hababka ama habdhiska cuntada waa mid aada muhiim nooga ah haddaan nahay bahda wax soo saarka kalluumeysiga, xanaanada xoolaha iyo beerahaba. Sidaa ogtihiin, saacaddan la joogo, xaaladdan cunno yari baahsan ayaa ka jirta caalamka, ay sababtayna waxyaaba badan oo isbiirsaday. Afrika iyadoo lagu qiyaaso 40% waxa ay cunaan inay soo dhoofiyaan, haddana statistics u dambeysay xaaladda waa sii xumaatay. Soomaalina waxaa lagu qiyaasaa 70% in lasoo dhoofiyo waxyaabaha daruuriga ee la isticmaalo. Saas daraaddeed warbixintan waxay kusoo hagaagaysaa waqtigii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in warbixintan ay wax ka tari doonto caqabadaha haysto ee wax soo saarka Soomaaliya iyo in fursadaha jirana ay sii bidhaamin doonto hadduu Alle idmo. Warbixintan muddo 2 sano ku dhow ayaa laga soo shaqaynayay. Maantana waxaan rajaynaynaa juhdigaas iyo waktigaas in aan ka aragno reportka miro dhalkiisa. Marka waa soo dhaweynaynaa annaga haddaan nahay bahda wax soo saarka. Waxaan codsanaynaa in oo haddee warbixinta meesheeda aysan iska yaalinoo lagu camal fala.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga Cali Ifiye ayaa dhankiisa ka mahad celiyey qaabka loo soo abaabulay barnaamijkan.
Hadal badan uma soo istaageen inaan mahadceliyo. Waan caddeeyay inaan ka qayb galay maanta in shirkan aadka u qurxan ee muddada soo socday oo lagu soo bandhigay howlihii lasoo qabtay ee soo qabtay wasaaradda iyo tiimkii. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa arrin muhiima ku tilmaamay daahfurka nidaamka cuntada Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyey qof walba oo door ku lahaa.
Dee shaqaa lasoo qabtay, dadaal badanaa lasoo geliyey, dad badan oo Soomaaliyeed aqoon-yahanaana meesha looga jeedaa oo arrimahan ama beeraha ha ahaadaan ama xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysiga wax badan ka fahansan. Shaqadaa lasoo qabtay iyo dadaalkan lasoo muujiyey, assessmentigan waxaan lasoo sameeyey, waxaa laga rabaa dadka aqoonta leh oo Soomaaliyeed ayagana meesha maanta la keenay inay kasii dhaqaajiyaan, wacyigelin badan ay sameeyaan, horumaro badan ay ka sameeyaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Wasiirkaa sheegay, insha Allahu tacaala, warka inaan badiyo ma rabo. Keliya waxaan u istaagay inaan goobjoog ahay oo aan ku faraxsanahay shaqooyinkii wanaagsanaa oo lasoo qabtay inaan muujiyo. Waxaan leeyahay cid alle ciddii nooga soo shaqaysayna aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.